Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarayaashii hore, mudanayaasha labada gole, odayaasha dhaqanka, culamaudiinka, gabdhaha Soomaaliyeed, ganacsatada, bulshada rayidka, kasoo qaybgalayaasha idhaahdee, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadda wixii lays odhan lahaa waa la yiri. Wuxuu hadda ninkii soo istaagaaba hadda ka bacdi waa wartiro, wartira la yidhahdaa, wartiro. Waxay ila tahay, waxaa la yidhi laba nin baa israacday baa la yidhi. Markay meel duura marayaan muddo saqdhaxay tahay, waxay arkeen subaxnimo, waxay arkeen libaax soo ordaaya. Sidii war alamtara ku akri, nooga akri. Ma libaax baa alamtara ku joogaya? Markuu arkay inuu soo gaadaha soo saaruu yidhi, war alamtara soo dhaafiyey buu yidhi. Maxaa qabanaa hadda? Ninkii walaalkeen madaxweynehayagii annagoo shalay aan dooranay faatixa ka soo dhaafiyey. Faatixadii awal aan faatixa loo mara aad tidhaahdeen waa soo dhaafay. Hadda wuxuu rabaa waxaa iska ilaahidu rabaa, wax kala ma rabo. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, mudane iyo marwaba, wixii caawa halkan laga sheegay intii sheegtay intaas baa ku yacni ku filnayd xaqiiqadii dadka Soomaaliyeed, gabdhaha iyo odayaashii dhaqanka, gabdhihii iyo mudanayaashii kaloo hadlay, sanatarkii aniga iga horreeyey Jacfar. Haddaan ku daysto aniga markuu kaas ii hadlay waaba iska aamuso, waxaa daco inaan iska baxo oo tartiib anoo hadlin. Aniga waxay leedahay eedda nagu wada taal annagoo dhan, yaanan Xasan Sheekh keliya. Xasan hogaamiyuu u yahay oo waxaan waa lacag jecel yahay, laakiin eedda baarlamaanka meeshii markay wax xumaadaan, haddii wax xumaadaan meeshii la aadi lahaa baa aqalkay ahayd, labada aqal bay ahayd. Labadii aqal kaalintoodii waa soo daayeen, waa ceshan waayeen, waa xajin waayeen, waa laga adkaaday, waa nala ka adkaaday. Ama lacag ha nala kaga adkaado, ama ha nala ku beelbeelaliso, ama ha nala ku qabiileeyo, wixii la rabaa hala sheego. Waa markii dowlad yani baarlamaan system yaa meesha parliamentarian bay ahayd dowladdani. Markii hoggaankii iyo dalka maaragtay meeshii maamulkii executive-ka ay hawshii sidaa noqotay, dee qaata qaada ay noqotay, de waxay meesha loo laabanaya halkaasay ahayd. Meeshii waa soo daysay. Ragga madashan waxaan u mahad celinayaa, way is abaabuleen walaalaheen, madaxda Sheekh Shariif iyo madaxda kale ee ra-iisul wasaarayaashii hore iyo xildhibaan Cabdishakuur iyo inta maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mudanayaasha kale oo hawshan hormoodka ka abaabulkan galay, barnaamijkan samata bixinta ahaa, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin maaqaansi ayaantoona speedka ku dhaqaaqdeen, ma laydin soo dhex galay? Ma see wax u jiraan? Halkan baa shirna ugu qabataan, waxaad tidhahdaan ama meesha guriga Sheekh Shariifa la galaa, ama awal guriga Sheekh Shariif waa laisku soo diidaatay, tanaa caawa la diidanaa. Aniga waxay la tahay alamtara waa ka timide, shaarica la iskugu tago. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye muxuu ahaa madaxweynaha dalku iyo ragga la socdaa keligiis ma ahane, kuma dhacaan shacbiga Soomaaliyeed ee la barakicinayo maalin walba la barakiciyey.
Ee la dilahayo, ee la dhibaataynayo, ee odayaasha la jiidahayo, arrintaasi arrin u baahan ma ahan hoteella in lagu shiro. Halka ha la tago, dadka shacbiga ha loo tago, meelaha qayladu ku taagan tahay iyo meeshii hore loo dumiyey iyo inta hadda la wadoo la duminayo. Xamar oo dhan goof baa laga dhigay. Maxaa looga jeedaa? Meel bannaan waa la bannaynaya. Markaad istaagtid dhul aad taqaanin maad garanaysa hadda. Waxa hebel baa leh baa lagu leeyahay, hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey. Waxaas intaan ka waa wax cad weeye. Meel laga qabtay laadahay hadda. Waxa weeye waxaan soo jeedin lahaa anugu walaalahayga madaxda meesha fadhida iyo bulshada Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwanba, ha laysku warsado ballan dambe oo hotel lakugu qabta yuu imaan. Ha la tago guryaha gabdhuhu ka ooyahayaan, xaafadaha ay gabdhuhu ka ooyahayaan oo maatada lagu barakiciyey oo ay bannaanka daadsan yihiin oo aysan hoy haysan oo aysan dhaqaale haysan oo aysan markii guriga laga jabiya xataa markii bannaanka u baxdaan xataa helayn gargaar aan helayn, kuwa ha loo tago, kuwa ha la dhex istaago. Aniga waxay la tahay sidaasaan ayaa waxaa ku jirta danta ku jirta war tiradiisii maaragtay haddii wixii la sheegi lahaa, wixii la bi'iyey waa la sheegay. Caawdhama hebelaa bi'iyey, waa i dilay, waa i dhacay, waa i magaciisiyeeyey, waa laguma jiri karo. Waxaan odhanayaa walaalahayga bulshada Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwanow, aan aadno meesha runta ha la aado. Haddii nala dilahayo iyadoo soconno annagoo yeeli mayna leh, annagoo waxaani waa qalad, ha nala laayo. Ninkii markaas asagu xabadiha ankir ha la arko. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War muxuu tarayaa? Jacfar baan annaga noo yiri.
Waayahay, Senator Cabdi Xasan Cawaale waa aada ugu mahadsan yahay. Waaya, markanna waxaad ila soo dhaweysaan oo aad sacabka siisaan Xildhibaan Xasan Yare mise Xasan Firimbi dhaha. Sida magacaaga waa Yare ay ugu xigto la soco.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynihii hore Soomaaliya, ra'iisul wasaarayaasha hore, musharaxiinta, dhammaan kale qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaanada labada aqal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani warkay ma badinayo, aad baan u soo koobaya Abdullahi karaa noqdo. Waxaan rabaa kale inaan ka hadlo shacabka Soomaaliyeed. Dhul waa laga hadlay iyo barakicinta, amniga dalka waa laga hadlay, qurbo joogta iyo yaa Soomaaliya iyo maxaa tahay waa laga hadlay, dastuurka iyo si loo farafareynayo waa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashadan dadka Soomaaliyeed aadka loogu khaldo oo shacabka Soomaaliyeed si jahwareera loogu sheego oo ay ku jahwareersan yihiin oo la dhahayo dadka siyaasiyiinta ama mucaaradka ama golaha samata bixinta waxay diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah. Shacabku inay codeeyaan bay diidan yihiin baa leeyahay. Shacabku waxay ku weydiinayaan inaan codeyn maxaa u diidan tahay wey. Waxaan rabaa tusaalooyin yaryar inaan meeshaas aan wax yar ka taabto. Qodobka koowaad, doorashada muwaadinka inuu codeeyo waxna doorto lana doorto waa qodob dastuuri ah, laakiinse waxaa asaas u ah dhowr qodob. Kow, doorasho qof iyo cod markii laga hadlayo waa inuu amni jiraa. Muwaadinka amni waa inuu jiraa, waa number one.
Number two, waa inuu sharciga jiraa, sharciga doorashada oo laisku waafaqsan yahayna waa inuu jiraa. Number saddex, budgetkii doorashada lagu wadi lahaa ee dhaqaalihii lagu wadi lahaana waa inuu jiraa. Number afar, haddii doorashadaas la isku khilaafo, maxkamaddii dastuuriga ay kala saari lahaydna waa inay jirtaa. Intaasba dadka Soomaaliyeed baa markhaati loo dhiganaa, ma jirtaa mise ma jirto? Ma jiraan. Ko waxaa lagu leeyahay Soomaaliya hadda annaga 4.5 baan nahay. Waxaa lagu leeyahay qofka shacabka Soomaaliyeed kuraasta aa ku fadhisaana 275-ta ah, reerkiina kursiga asagaa iskale, lagulama tartami karo, laakiin waa lagu codayn karaa oo 4.5 lagama bixin. Kursiga adaa iskale reerkiina. Annaga tusaale ahaan reerka annaga marka lasii kala baxo saddex kursi waan leenahay. Saddexdaba kursi reeraha kale hata annaga nala dhashay ma soo aadi karaan, laakiin waa naloo codayn karaa. Meesha marka waxaa ka baxaysa muwaadinka inuu wax doorto lana doorto. Sharciga doorashada waxaa ku jira ee lagu laisku haysto, lama yaqaano cidda la tartamayso, close list. Mar waxaa lagu dhihi waa close list, mar waxaa lagu dhihi waa open list, oo listiga furan. 4.5 xisbi waxaan isgelayn baa madaxa isku wada gelinaya, wax timetable maaha. Qalabka doorashada shirkad Nova la dhaho oo Xasan Sheekh uu iska leeyahay familkiisa ayaa qandaraaska la siiyey, loomana tartamay. Nova ayaa lahaa shirkadda. Shirkaddaasi iyadaa sameynaysa vote registrationka, macnaha dadku way codaynayaan leeyahay, gobolka Banaadir ka codayn leeyahay, iyadaa soo sameynaysa. Budgetka lagu soo gaday, aniga waxaan ku jiraa guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka, budgetka aan ansixinay 2024 kuma jirto. Guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ee laisku haysto, laisku khilaafsan yahay, budgetkiisa 2024-ka, budgetka aan ansixinay dowladda federaalka aana kuma jirto. Dhulka maanta aa ka qaylinaysan oo odayga caafka lagu qaaday aa arkayseen, lacagta laga soo qaaday waa guddiga doorashada iyo shirkadaas Nova la siiyaa. Bangi dhexna kuma soo dhacdo, wasaaradda maaliyadda ma soo budget dowladana kuma jirto, labada aqalna kuma jirto. Marka waa doorasho suuq madow ah oo black market. Doorashada guddiga qabanaya waa sharci darro, guddi sharci ku jooga maaha. Iqaabka ku yimid shirkadda waa idiin sheegay iqaabka ay tahay, budgetka lagu shaqeynayana waa idiin sheegay. Waana ka heli kartaan budgetka 2024-ka la ansixiyey, waana baaran kartaa. Taas iyadana halkaasay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu doorasho qof codna ma rabaan, doorashadii dadbadeedna ma rabaan. Waxa ay rabaan xukunka inay iska joogaan. Maxaa caddaynaya? Saddex tusaale rabaa inaan siiyo bis. Saddex doorasho ayaa ka dhacday Soomaaliya intuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynuhu ahaa hadda. Saddex doorasho aa dhacday. Doorasho waxay ka dhacday dowlad goboleedka Puntland. Qofkii cod qolo deegaan baa lagu soo doortay. Qofkii cod bay rabeen inay shacabkaas madaxweyne ku doortaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa balaayin dollar ku bixisay in qoryo la qaato oo doorashadaas dimuqraadiga la hor istaago oo doorasho dadbada 66 Puntland lagu celiyo. Markhaati baan ka wadanay, waa wada joognaa. Waxaa lagu qasbay Puntland iyadoo golaha deegaanka qabsatay in doorashadeedii 60 iyo dhiseen isu dilin 66 ay ku laabato. Madaxweynihii marka diiday Puntland doorasho qofkii cod madaxweyne inay ku doorato, miyaa asaga raba doorasho qofkii cod inay madaxweyne ku doortaan? Miyuu rabaa? Ma rabo. Taas waa caddeyn oo markhaatiga micnaha nool aan joogno 2024-ka dhacday bishii January. Doorasho dadbanna ma rabo hadduu sida asaga raba natiijadiisa aysan ahayn. Jubbaland baa dastuurkeeda ilaasatay, madaxweynihii Jubbaland iyo doorasho galay, waa la doortay, iyadana lagu diiday, waana kugu jira, waa la socotaanoo waxba kama jiraan buu dhahay. Taasna ma rabo. Ka soo tag. SSC Khaatumo ayaa processka la socotaa. SSC Khaatumona doorasho dadban oo xildhibaanadii garaadadii ay soo xulayaan Ayaa iyadana la geliyo doorasho dadban baa lagu soo saaray. Macnaha waa Puntland oo loo diiday doorasho qof iyo cod ah, Jubbaland oo loo diiday doorasho dadban, Khaatumo oo lagu soo saaray doorasho dadban. Saddex maamul goboleed kale la leeyahay ma dhaqaaqi kartaan, anaa idiin haya. Marka madaxweyne wuxuu leeyahay ciddaa rabana doorashada saan aniga rabo aan ku qanacsanahay ee doorashadu gelaysaa. Dastuur lama ilaalinayo, sharci lama ilaalinayo. Sharciga axsaabta iyo sharciga doorashada iyo guddiga doorashada si baarlamaanka lagu marsiiyo waan ognahay. Iyo macna dastuurka macnaha laga hadlayay, dastuurka waxaa ku qoran marka la ansixinayo ama qodob la bedelayo saddex meelood oo laba meel cod sir ah in baarlamaanka labadiisa aqal ay ku bedelaan. Waa la sameyn waayo. Iyadoo 100 xildhibaan fadhisa ayaa waxaa leeyahay la qaylinayo oo microphone isla dhacayo ayuu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay waa ansax, 190 baa fadhisa, ugu de 100 baa fadhisa meesha. Taasna waxaan rabaa waa jahwareerkaas. Maxaa marka dowladda rabtaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu rabaa in waddankan qallaasan siyaasadeed uu geliyo, muddo xileedkiisana 7 bilood wax kale ma u hartay. Baarlamaanka hadda annaga aan ka tirsannahay wax weyn aa ku hadlaynaysaan ma laha. Markuu muddo xileedkiisii dhammaanayana wuu waashaaba baarlamaanku. Waa ina ogaataan, extension baa loo sheegaa, 2 sanaa helaysaa, inaad soo laabanaysa miyaad og tahay? Xaqiiqda kama warhaysid, iska joog, mishaarkaa iska qaado, maxaa ku waalaya? Haddana waxaa loogu daraya boosas. Xildhibaan walba waxaa leeyahay hal boos baa lagu siinayaa, iska fadhi meesha. Jahwareerkaasna meesha uu ka jiraa. Baarlamaan marka aa wax ku hadlaysaan, baarlamaanka siisa shaqadiisa waa saddex shaqo: waa matalaad iyo sharci dejin iyo la xisaabtan. Saddexdiiba baarlamaanka hadda jira waa baarlamaankii ugu liitay ee Soomaaliya soo mar hadda annaga aan ka mid nahay. Hasku hadlaynna, waayo dadka shacabka sidaa u ilmeynaya ayay qayb ka yihiinba. Odayga arkaysan caafta lagu qaadayay xildhibaanaad daba socda waa sidii la sheegay. Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, baarlamanka waxaa u dhiman ka fadhiga muddaxileedkana wuxuu dhammaanayaa 14-ka Abriil 2026-ka. Kalfadhigana wuxuu furmayaa inta laskaga dhigano iska macquul mar uu madaxweynuhu yaro shakiyo. Hadda waa 29-ka la yidhi, waa October iyo November iyo December iyo January uu furnaanaya, waa 4 bilood. February iyo March fasax waa nahay. Abril markaan soo laabano 14 waa dhacnay annagu, wax mandheedaan haysano ma laha. Baarlamaan muddaxileedkiisu halkal fadhi ka dhiman yahayna go'aano masiiri ah dalkan ama dib u eegis dastuur ah ama election ah ama amniga qaranka ah wax uu gaari kara ma laha, waxa ku hadlayn kartaana ma laha. Dalkan idinkaa hogaaminaya. Waxaan rabaa saa magaca samata bixinta u qaadateen dalka inaad samata bixisaan. Shacabka Soomaaliyeed ee sida Gaza loo barakicinaya gobolka Banaadir ku noolna inaan garab u noqono, aan xaafadooda ugu tagno, aan garab u noqono. Aad aad umahadsantihin.
Aad buu umahadsan yahay xildhibaan Xasan Yare. Waxaan markaana u wacayaa oo ila soo dhaweysaan xildhibaanadii baan ku dhex jirnaayey, xildhibaan Cali Cumar Caananuug, Maxamed Cali Cumar Caananuug.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynihii hore iyo dhammaan ra-iisul wasaareyaasha, hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaanada labada gole iyo akhyaarta kale ee halkan ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii hadal lahaayoo la sheegi lahay waa la sheegay, waktigana waa cariiri, dadkana waa daaheen. Marka waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo laba kelimadood oo gaagaaban. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo meesha uu ka yimid iyo marxaladda uu soo maray, gaar ahaan magaalada Muqdisho, qof kasta waa og tahay. Maqaawamadii uu ka sheekeeyey Diini ayaan ka mid ahaa aniga. Magaaladaanu dhibaatooyin tiro badan ayay runtii soo martay. Waxaan rabaa barakicintana inaan hal qodob Ka yidhaahdo baarlamaanka xiranna inaan ka idhaahdo hal qodob, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahana inaan hal ka idhaahdo. Muddo sanad laga joogaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anigu waan ka hadlay, qaraabaa igu dhibsatay. Xasan Sheekh waxaan idhi anigu tolna ma leh, tiimna ma leh, talana ma leh. Tol ma leh waxaan ula jeeda Xasan Sheekh qabiil laandheere inuu ka dhashay waa ogahay, laakiin tol qabtaahi ma jiro. Keligiisaa iska socdo, keligiisaa nool. Waxaa laga yaabaa odayga cagafta lagu qaaday meeshaana maanta calooshay ka soo dhacday Waceesle inuu yahay suuragal siinay hadduu ka yimi. Marka inuusan horta tol lahayn saasaad ku ogaanaysaa oo keligii inuu noolaado uu rabo. Tiimna ma laho, waxaa waaye tiimkiisii waa ka tegay asaga hadda tiim kale abuuranayo, tiim qabanayana ma jiro, talana ma hayo. Marka wuxuu u baahan yahay gacanta in lagu qabto. Gacan qabashadiisa waxay noqonaysaa sida ninkii odaga ahaa ee ganacsatada ahaa Maxamed Maxamuud uu sheegay in la iska dhiciyo. Wax kale oo uu leeyahay oo wanaaga runtii ma jirto. Senator Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay wuxuu markay hallaabaan meeshii loo soo celin lahaa labada golay ahayd, labadii golena waa xiran yihiin. Annagu golaheena shacabka guddoonkiisa waxay iska noqdeen bahal meesha basaska laga raaca la dhigi jiray oo shilinka markii lagu rida dadku ay dirsan jireen ayoo kale. Horta guddoonkeenna noqday waxaa waaye haddaanan lacag lagu shubin baarlamaanka ma furayaan. Marka haddaad lacag hadda aad naga bixisaan baarlamaanka noo furayaan kuwaas. Baarlamaankaas oo dhan lacag uu xidhay. Xasan Sheekh ayaa xoogay lacag uu sheegay. Marka baarlamaanka horta sidaas ayuu nooga xiran yahay oo guddoonkii wuxuu noqday callbox. Callbox aan dhihi jiraan u malaynaya, callbox ay iska noqday. Marka lacag in lagu shubo maahane baarlamaanka furi maayaan. Marka aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi Dhegdheer iyo waxaa nagala joogay Cabdi Qaybdiid iyo asagana waxa ku dhacay ma naqaan. Waa u ducaynaynaa guddoonka Ilaahay iimaanka inuu ku soo celiyo. Waxaan rabaa dadka la barakicinayo ee magaalada Muqdisho laga barakicinayo ee dadka noolohoostooyinka la ordaaya ee meelaha socda, madasha samata bixinta ee meeshaanu joogta haddii aysan qorshe cad aysan ka yeelan Xasan Sheekh, ilan dadkii waa barakiciyey, hooyooyinkii iyo carruurtii, odayaashii bannaankaa la jiifaa. Haddayse madashaanu aysan dadkaasu u heelin oon la garab istaagin, ragga odayaasha murashaxiintu halkaa fadhiya aysan dhexda xiranin, dadkaasu Cali Dheer ay aadayaan. Cali Dheere shalay waa khudbeeyey. Nin argagixisaa khudbadiisa aan dhegaystoon dhammaysta wallahi shalay igu horreysay, cabsi badan ay gashay. Shacabka iyo hooyooyinka bannaanka jiifo ka hadlay ninkaas, kaalintaas annagaa iskale. Ilaa Xasan dadkii waa kiciyey, waa barakiciyey, dadkii bannaanka jiifaan. Magaaladan hal maraa la qaxay. Markii la qaxay waxay ahayd markii Itoobiyaanka ay waddankan soo galeen ayaa ceelasha biyaha loo qaxay. Qaxi labaad ayaa soo socda. Xasan Sheekh haddee dadkii waaba qaxiyey, dadkii bannaanka ay jiifaanba. Madasha samata bixinta murashaxiinta sharafta badan oo horteena fadhida, waxaa laydinka rabaa inaan intaan dhexda xidhanno, dad waa haysataane, dadkaasu argagixisada in laga badbaadiyo. Haddii kale waxaa la arki doonaa shabaab iyo shacab qoryo wato oo wada dagaalamaya ayaa magaalada laga arki doonaa runtii. Marka arrinkaas aniga dareen badan ayay igu abuurtay. Waxaan u baahan nahay, waktigana waa kooban yahay. Waxaan u baahan nahay madasha mudaxileedka dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud 210 habeena u hartay, wax kaloo u haray ma jiraan. Nimankaa xafladeynaya meelaha waa isku biirninaya xisbigan beenta oo tuugada ah isku darsaday. Dadkii ay rabeen inay cod ka helaan, haddayba cod helayaan, waa dadka bannaanka ay jiifo ay bannaanka geeyeen waa. Marka taasaa horta daliil waxay u tahay inaysan rabin doorasho toos ah, inaysan rabin doorasho dadban. Waxay rabaan inay iska joogaan. Xildhibaanadana siduu sheegay Xasan Yare, mandate-ka waqtiga markuu dhamaado xildhibaanada waa waalanayaan. Waxaa loo sheegaa extension iyo khuraafaad iyo been iyo waxaanan soconayn ayaa xildhibaanada loo akriyaa.
Marka aniga waxaan qabaa doorashadan golaha deegaanka uu leeyahay magaalada Muqdishoaan ka qabanayaa Oktoobar, marna ay leeyihiin November aan geyna, aragti cad waa inaan ka yeelanaa. Madashu waa inay aragti cad ka leedahay. Haddii uu ninkaasu arrinkaa ku dhaqaaqo, parallel process waxa la yidhahda in laga agfuro oo madashu ajandahaas uu degan yahay. Madashaaba la dooranaya, Xasan hadda cid dooranaysa ma jirto, sababtoo ah kuwii u diiwaangeliyey hataa qoryaa inta laga wada saaray bastoolada, waa ogtiin dadka basaskaa laga dejinaya. Marka aniga waxaan qabaa shacab sharaf badanna waa haysanaa. Xasan iyo tiimkiisana dadka Soomaaliyeedna way ogaadeen, Soomaalina ma haystaan, adduunyadiina ma haystaan, waa ka soo xirxirmeen. Xoolaha ay dhacayaanna ayagii carruurtooda lagu daaweyn doonaa, ma calfanayaan Ilaahay idinkii. Marka shacabka ayaanan la beerdaraynin, argagixiso yaanan loo loogin. Hogaamiye waxaan u baahannahay inuu intuu idinka soo dhexbaxo dadkan garab istaaga, annagana kaasaan ku daafeelayna. Aada umahadsantiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax badan baa la sheegay oo maantay dee dhibtii meesha ka dhacday, dhulkii baa laga hadlay, sharci darradii baa laga hadlay, tacadiyadii iyo waxaa laga hadlay dadka wixii soo gaaray. Adigu hadalkii ugu macno roona waxa weeye odaga Xasana wixii lagu sheegay waa maradaa ka dhacday. Sheekh Shariif baa laga soo xigtay oo aad u edo badan. Anigu hal rajo fiican baan qabaa oo waxaasoo dhib oo la muujinahayo rajo yaroo fiican baan qabaa. Rajadaan qabaa waxay tahay Xasan sida la sheegay doorasho toos iyo mid dadban midna ma rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu iska joogo. Rajadaan qabaa marka waxay tahay tabaruu Xasan ku jooga ma leh. Xasan rajiim ma aha tiim leh ee waa shaqsi. Dowladnimada wuxuu haystaa isagu inuu leeyahay. Tiimkii reer Galmudug u badnaa oo saddexda jeer soo dhisay, maalintuu xilka la wareegay wuxuu ku yidhi taladayda anaa leh ii daayey, xilkana wixii aad rabtaan ka qaata, xoolaha amboobayana waxaan idinka siinaya idinka siiya. Damjadiidii hore iyo damjadiidda dambe iyo Daljir iyo wixii isku biirada oo dhan. Marka Carabtu markii nin shiikhahoo nin madow nin caraba wacdiyo, Carabtu waxay yidhaahdaan akhi cish ciyaalaka ma calash cala diyaana, war adiga madow baato diinta wax kaama geline, carruurtaada wax la cuno iskala joog. Marka nimankii reer Damjadiid ahaa iyo Daljiri isku beeray oo dhan oo aan islahayn mustaqbalka Xasan iyagu soo dhisi doona markay saddex jeer soo dhisaan, tala lama lehe waxay kula nool yihiin cish ciyaalaka ma calash cala diyaana. Marka horta Xasan rajiim ma aha, dadka la nool oo dhan say u dhan yihiin waxay kula nool yihiin masaalixda joogtada ah. Iyagoo dhan waxay u dhigmaan xukuumaddiisa, dadka xilalka u haya, xisbiga la dhoodhoobay, dhammaan waxay kula nool yihiin gabar 20 jir oo oday 8 jir oo lacag badan uu qabo. Rajo kulama noola iyo mustaqbal, laakiin waxay kula nooshahay odaygaani berri buu baktiyayo xoolahaan ad u hartay. Dadka marka Xasan ag jooga markaad la sheekaysato kuwa ugu dhow dhow waxay ku leeyihiin, xataa dowlad goboleedyada qaarkood markaa la waraysato waxay ku leeyihiin war odagaan meel ooma socda, intuu meesha joogaanu ama bixinaynaa waqtigaaba kusoo xirmi doonee, doorashana ma rabo, qof iyo codna ma rabe. Horta marka Xasan tiim ma leh, oo qofka hadduusan rajiim tiim la ahayn oo keligii yahay meesha ma joogi karo. Xasan shacbiyad ma leh, oo shacabkii waa shacabka hadda aad maqlaysaan, markii horena taageero kuma lahayn, haatanna waaba sii naceen oo shacab taageeradii ma haysto. Xasan ma haysto ninka kaligitaliska oo meel haysta ciidan buu wax ku caburiya, ciidanna ma haysto oo madaxtooyada Soomaaliya wiilashii saraakiisha ahaa oo joogadoo Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo uga tageen, wiilkiisibuu intuu Asarbijaan 6 bilood geeyay buu yidhi sarkaal buudiya wayda xukumaa. Wiilkaasi wuxuu dareemayaa madaxweynuhu inuu xataa amnigiisu ku aamini waaye. Marka mandateku laftiisu fiirsanaya, waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh inuu noqdo madaxweynihii istaafkiisu dilay marka dambe. Ninkii la odhan jiray Xayle Salaase Ogaada, hadda waxaa dilay istaafkiisii nin ahaa la ohan jiray Mingiste Xayle Maryam 1974. Marka waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh, qof kasta oo la shaqaynaya wuxuu dhibsanayaa dee nimankii saaxiibadiisaa la joogay xil iyo xoloba haysta, laakiin xukun iyo xormad ma haystaan. Xilka iyo xukunku waa kala gaar. Sanadkan waa garanaysaan qofka aan xilna lagu tilmaami karo, aan xil haya laakiin aan xoog lahayn, waa sanadkan waa la barta, aad baa loo yaqaanaa, waxba ku dheeraan maayo. Saddexdaa marka hadduusan midna haysan, odhan mayno midna ma haysta, u fadhin mayno. Waxaa laynaga rabaa dadka lala hadlayo madasha ninka ugu xooga roonay oo la yaqaano oo dalkan badbaadiyey hadda ka hor waa Sheekh Shariif Sheekh Axmede. Waxaa laynaga rabaa isaguna inuuna hor kaco, innaguna aanu garab istaagno. Waxaa laynaga rabaa waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna caduw Allahi wa caduwakum, inaynu u diyaar garowno oo xooggeenna isugu geyno sidaynu dalka uga badbaadin lahayn. Muxuu isku hadlaynayaa Xasan marka? Ilaa Xasan waa dhiiran yahay, waa kibirsan yahay, waa soconayaa, ma dhaqaaqayuu leeyahay. Dadka la kafta wuxuu ku leeyahay anigu meel uma socdo. Muxuu isku hadlaynayaa? Wuxuu isku hadlaynayaa inuu yahay oday Hawiya oo Xamar jooga. Inaan qabiil afku dhufto waa ka xumaa, laakiin haddee inaan runta sheegnaa la rabaa. Hawiyuhu 1 milyan oo markii Xasan Sheekh yimid guri deganaa oo madarasada cilmaha u dirsanayay oo iskuul u dirsanayay oo masaajid ku tukanayay buu horta barakiciyey oo gurigii iyo madarasadii iyo masaajidkii intaba ka dush oo bannaanka yaalla. Marka dadku isku hadlaynayo uu rabo meesha inuu ku joogo horta waa dadkaas nolosha haystay oo maantay bannaanka yaalla. Marka isku hadlaynta beenta ah inta uu qabo waxaa la rabaa innaguna inaynu u diyaar garoobo nidhaahno adeer dadkaanina dad hadda kuu hiilinaya ma aha, waana kugu khaldana annaga iyo iyaguba naga raalli ahow. Saaxiibada madasha fadhiya oo musharaxiinta ahaa iyo xildhibaanada yadiiba, haddii Xasan waa kusoo khaldanadoo waxaanu ugu khaldannay inuu isbeddel baanu isagaanu maaragtay soo celin oo keennay. Anigu weliba cabaar baan kusii daahado markuu garkiiyo timaha daystay oo gacanta shakaashay oo Dhuusamareeb aaday, waxaan isiri odagu argagixisadu necab yahay, ila odagu argagixisada ma neceb, faqrigu necab yahay. Oo argagixisadii dadku inay galaanba hadda buba u sahlay. Waa kabri maanta Cali Dheere waa ka xumahay, shaydaankii weynaa yaa wuxuu dadkii maanta nin hiilinaya iska dhigaya. Dadka uga digaya waxaa le Cali Dheere warkiisa ha maqlinina. Cali Dheere waa shaydaan waxa Soomaaliya jooga ugu xun oo cid kasta ka xun, gargaar iyo khayrna idiin gelamayo oo dee dadkiina inta uu baaba'shay waa ogtihiin. Marka waxaan odhan lahaa baqadin weyn oo anigu Xasan aan ka qabo xilka in laga qaadi karaa ma jirto, laakiin waxay rabtaa madashu inay wax ka basaan dhaqaaqdo oo dadkuna taxriir isku weer sameeyaan, badbaado qaranna lasoo fago. Shalay waaba arkaya ninkii maxaa la odhan jiray, war ninkii ii sheega, ninkii korneylka ahaayoo war Xasan Gaylac waa arkaya, raggii Gaylac walowda gidaaradooda fadhiyaaye ururin buu inaga rabaa. Aad baa umahadsantihiin.
Waa yahay, xildhibaan Sanyare aad buu umahadsan yahay. Qaybihii ugu dambeeyey ayaa soo gaaray. Dabcan 10-kii ayay afartii ayay yimaadeen dadku meesha, haddana waa 9-kii iyo 20 daqiiqo. Marka 5 saac iyo bar inaad fadhisaan dabcan waxay muujinaysaa inaad xiise u qabtaan wax laga hadlayo. Xildhibaanka ugu dambeeyey ayaan ugu yeerayaa. Waxaad ila soo dhaweysaan xildhibaan Cali Mahdi Qalato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo waqtiga aada ugu soo koobaya, waxaan leeyahay qof waliba salaanta meesha uu ka leeyahay ha ka qaato. Intaa kadib waxaan filayaa awal waxaan islahaa dastuurka iyo federaalismka iyo ka hadal, laakiin markaan arkay dadka dareenkooda Oo halka ka hadlayey ama ganacsato aqoonyahan ha noqoto, inkastoo shacabku hadda kelmadda ganacsatada ay aada u dhibsanayaan oo hadda halkaasaan fadhiyayo, waxaan ka baqay inay gacan ii qaadaan. Arrinta xildhibaanadana runtii iyaguna sumcad male oo qayb weyn bay ka yihiin, waxna ma qarsoomo oo annaga baarlamaanka ee guddoonka magafaa qabsaday, magafaha Libiya oo kale baa horta haysta. 3 sano iyo bar buu haystay. Qayb waxaan ka ahaa dadkii saddexdaas sano qaylinayay, laakiin dad badan bay baashu hadda soo taabatay. Marka magafahaasu waa xiranayaa dadka intaasoo lacag hadasha uu leeyahay, laakiin tan waxaan u malaynayaa waa midii ugu dambeysay oo lagu kala calaf qaadi lahaa. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin oday ah oo dagaal intuu soo galay, waagii hore warmadaa lagu dagaalami jirayoo nabaro badan, falaaryo badan baa ku soo dhacay. Raggiisiibuu ku soo laabtay oo markaasuu wuxuu yidhi mid madaxa kaga taalla iyo mid caloosha kaga taalla iyo mid barida kaga taalla. Markaasuu waxaa la yidhi tee lagaa saara? Midda barida si aan u fadhiisto ha layga saaro buu yidhi. Caawa markaan shacabka iyo dadka iyo dareenka magaalada aan ka warhaynay aan dhegaysanay Xamar, waxaan leeyahay madashu shacabka la barakicinayo horta ha laga bilaabo sidii loo badbaadin lahaa, Xasanna gacanta loo qaban lahaa, sababtoo ah doorasho waa la iskala soo tegayo. Shacabkii ummaddii Soomaaliyeed laba shay baa lagala dagaalamay: waxay cuni lahaayeen iyo meeshii ay degi lahaayeen. Labadiiba waxa weeye dowladnimadii la rabay inay u badbaadiso ayaa maanta kala dagaalantay oo barakicisay. Qodobkaas waxaan soo jeedinayaa inuu noqdo qodobka ugu horreeya oo aan la sugin oo wax laga qabto. Arrimaha kale oo doorashooyinka iyo wakhtiga u dhimanna iyagana horey baa raggu intii xildhibaanadii hadashay baan taakeedinayaa. Doorashona uma socdo, doorashona ma qabanayo. Doorasho hadduu qabanayo sanad kasta waxa weeye saddexdaas sanuu ku qaban lahaaye, nin meel u socdo maaha. Halkanaan waxaan filayaa xildhibaano badan iyo siyaasiyiin badan waxbay afka ku ballaariyeeno. Waxay yidhaahdeen ninkii Xasan ahaa wuxuu yidhi hal qolaan ka baqayaayo, nimankaa siyaasiyiinta halkaa fadhiyo uu la xaafadda yahay, iyaga haddaa iska dhiciya buu yidhi Xamar baa iska haysanayaa, dadka kale wixii Balcad xaggaa ka xigana Senegaal buu lagu yaqaanaa madaxweynuhu. Intaasuu rabaa intuu xukumo oo haysto oo iska joogo, laakiin wax hirgeli kara ma aha. Oo waxaan leeyahay farsamadii shalay halakan raggu ay ku hayeen oo waxa weeye markuu xukun ka dhammaaday madaxweynihii hore, haddee tii baa laga rabaa samatabixiinta fadhido. Waxay caddaynaysaa laba shay: Banaadir inay caasimad Soomaaliyeed ay noqoto oo loo siman yahay bay noqon doontaa waan filayaa. Taasna waxaan filayaa ragga meesha fadhiya inay samayn karaan, samayn doonaan, sababtaa kursi bay rabaan. Ninku hadduu kursi rabana dee walaalkii xataa uma ogola kursi, isagaa raba, siyaasad buu rabaa, dad buu rabaa inuu xukumo. Taasuu madaxweynuhu garan waayey inuu dadka ku bellaxaawsado Soomaali, inuu kala qaybiyo oo dhaho qabyaalad reer hebel baa kursi haysta, waxbana tari mayso. Hawiyena waxna tari mayo, Daaroodna waxna tari mayo, Dirna waxna tari mayo. Adeeg shacab iyo dalku inay cadaalad helaan oo garsoorka laysku hadlayo oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye meel kasta ay ka ganacsan karto, shacabka Soomaaliyeed ma kala xirna. Laakiin taa waxaan leenahay madaxweynuhu ama xildhibaanada markuu la kulmayo tusaale ahaan wuxuu ku laablaxaysanaya, wuxuu leeyahay xukunkan iyo dhismahanka quruxda badan nimanka ii diidan waa nimankaas weeye, aan la reerka ahay, anaa iska joogaya. Marka taas haddee wax shaqaynaysa kolley maaha waan filayaa. Maanta waxaan kusoo gabagabeynayaa baarlamaanka waa arkaysa. Horta waagi hore aqalka saraa lagu badbaadi jiray, sanadka maaqaa wax ka siiya odayaasha madee baa ka daba timi ma garanayo, iyagaa waagi hore dalka badbaadin jiray. Laakiin hadda maanta dhoolitus bay sameynay, shirka markay maqleen shir bay qabsadeen, ay leeyihiin dastuurkii baa laga shaqaynayaa, dastuurkii baa la keenayaa. Waxa weeye isagoo kii hore aan ognahay markii la ansixinayay iyo xeerka doorashooyinka idaacadaha ka aragteeno, iyadoo booliis la keenay oo annaga waxa weye gacanqaad loo sameeyey oo ragga qaar waxa waaye ay askartu ay dishay iyo baarlamaanka qaar ka mida baa gacmaha loo taagay. Masar Anshax loo dhaho baa jooga. Waxaan filayaa baarlamaankan hadda 6 bilood baa u harayo. Sideedaba baasaboorka qofka marka 6 bilood u harto laguma safro. Baarlamaanka golayaashuna waa saas, 6 bilood baa u haray. Wixii hadda ka dambeeya wax masiiri ah maba soo saari karaan, ama xoog ha lagu ansixiyo ama xabad ha lagu ansixiyo, wax shaqayn doona ma aha. Waxaan ku gebagabaynayaa qorshe cad samata bixintu ha u keento Shacabka gobolka Banaadir ee lagu dhibay ee lagu barakiciyey waxaa kuugu filan odaygii halkan taagnaa oo cagaftu lagu qaaday. Waa arrin runtii dareenkeeda leh, qorshe cad inay keenaan oo ka howlgalaan ayaa laga rabaa. Innaguna dadka in oohinta iyo xaaska la tuso maahane, waa inaynu wax u qabanno oo aynu u gargaarno oo wax runa aynu u samayno weye. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Waa yahay, xildhibaan Qalato aad buu u mahadsan yahay. Raalli ahaada wax yar, waa soo dhammaynaynaa, qaybi ugu dambeeyaan joognaa. Waxaad ila soo dhaweysaan xildhibaan Cabdiqaadir Jaylaani. Xildhibaan, please, waxaan ka codsanayaa inaad soo kokoobtaan. Xildhibaan kabacdi waxaanu gudbi doonaa qaybtii ugu dambeysay oo xiritaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyaha madasha samata bixinta, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubnaha madasha samata bixinta, xildhibaanada labada aqal, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, marka aan dhagaysanay shacabka iyo cabashadooda iyo waxyaabaha xaqiiqada ah ee dhacaya, mushkiladda ka jirta waddanka ama si gooniya uga jirto magaaladan caasimadda ah, waxaan xaqiiqsanay baaxaddu inay ka badan tahay intii annagu aan filaynay. Waxaan u malaynaynay boosas ay dowladdu lahayd ama wasaarado ha lahaadaan ama xara ciidan ha ahaatee oo ay dad shacaba degeen in si xoog ah ayagoonan meelna la dejin ama waxaa weeye aanan la wargelinin in si xooga looga kaxeeyo. Laakiin hadda waxaa caddaatay dadkii la yaqaanay oo wasiirada ahaa ee dowladda u soo shaqeeyey hantidoodii iyo dhulkoodii in si bareer ah oo madaxweynihii inuu u amray in loo dhaco ayaa caddaatay. Marka arrintaa fiirisid, marka waxa aan la dhiilgaraynayno ama mushkiladdan hor taagan waxa weeye dictatori rasmi ah oo waddankii ka hana qaaday, oo haddii sidaan uu ku sii socdona waxaa weeye dhibaato intaan ka badan geysan karaa. Markaan sidaa leeyahay, dictatori inuu madaxweynaha ku sifaysan yahay waxaa ku cad: kow, baarlamaankii ugu sarreeyey sharci dejinta waddanka ahaa, siyaasadda waddanka hagitaankiisa ugu sarreeyey, madaxweynuhu uu qufulay ee u xiran yahay. Tire saddex jeer baa la damcay baarlamaanka in la furo, waxa laga furi la'yahay oo hor taagan oo diidan waa madaxweynihii. Labo, dastuurka ayaa dowladdu lagu dhaqaa. Dastuurkiina waad aragtaan, maalin walba qodobkan aniga ima wanaagsana, kan ha laga bedelo, kan ha lagu bedelo. Waxaad garanaysaan dastuurka haddii wax laga bedelayo asagaa caddaynaya sida wax looga bedelayo, cutubyo dhan oo sharxayaa jira. Maalin dhoweyd madashaanuu madaxweynuhu kala jibiyey, saddex nin buu ka kaxaystay. Saddexdii nin wuxuu u sheegay dastuurka, afar qof buu ka kaxaystay. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay qodobo dastuurka ka mid ah inuu u bedelayo. Xaggay ku taallaa madaxweynaha intuu niman mucaarad ah ama rag siyaasiyiina kaxeeyo dastuurkan qodobo inkaga bedelaya inuu kula heshiiyo? Wax dhici kara maaha. Taa waxay caddaynaysaa dictaatoriyad. Dastuurku wuxuu madaxweynuhu leeyahay inuu ka dhigtay oo sida uu rabo asaga uu u bedelanayo. Sidoo kale ninka dictatoriga waxaa lagu gartaa dadka habeenkiibuu miraa, guryaha la duminayo iyo dadka shacabkee la dhibaateynayo oo dhan marka ay seexdaan baa la mirayaa. Waxaa xaqiiq ah odaygii halkan la soo istaajiyey isagoo jiifayna cagaf cagaf la geliyey. Dadkao dhanna sidaasay dhibaatada u qabatay. Dowlad goboleedyada ninkii madaxweynaha dhaha war madaxweyne sidaan sax ma ahan, waa la weerarayaa. Labadan saddexdan hadda la joogto, hal nin hadduu dhaho sharci darraan ku joognaa, waa inaan doorasho galnaa oo dadkanagii kalsooni ka keensanaa, xabaddaa ku bilaamayso. Waxaa tusaale ku ah wixii ka dhacay Kamboni ee Jubbaland qabsaday, dadkii la barakiciyey, dagaalkii la galay. Sidoo kale degmada Beled Xaawo wixii ka dhacay, xukuumaddaa kuu soo hartay, xukuumad fadhiida oo fashilantay oo nin walba oo wasiir ah uu ka fakera keliya dhowr inta uu meesha joogo dhowr wiiloo ilma adeertii ah siduu meesha ku geyn lahaa Oo ku shaqaaleyn lahaa wey. Waddanka dhaqaalihiisu 1 bilyan baa la yidhi ayuu gaaray. 700 iyo something milyan waxay ka imaadaa waa mucaawano, waa project iyo waxaas wey miisaaniyadda ku jirto, lagama faa'iideyso. 30 mashruuc, 30 mashruuc oo mashaariicdaa la bixiya ah oo miisaaniyadda ku jirta ah, 30-ka mashruucba guddiga maaliyadda waxay u geeyeen wasiirada ay khusaysay: "War maxaa dadka uga faa'iideyn laadihi?" Waxaa la sameeyaa keliya shaqaalaa laga qortaa, safarana waa laga galaa, intaa keliya la qabtaa. Hadda wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Gedo, gobolka Gedo, waxaad ogtihiin buundooyin inay ka burbureen. Mashruuc baa la helay, 15 milyan baa ku baxaysaa la yidhi, World Bankigaa samaynaya. Wasiirkii wuxuu u hortaagan yahay oo u fasixi la-yahay in mashruucaasi loo fuliyo dadka buundooyinka dhibaatada u qaba laba arrimood keliya: mashruuca inuusan asagu maamulaynin oo dhaqaalaha uu asagu rabo inuusan waxaa weeye uu asagu gacantiisa ka bixin. Labo, mashruuca sahmintiisa iyo inuusan Jubbalandna u fasixin. Wax kale ma ah. Mashaariicdii haddii sidaas marka dadkii looga cunoqabataynayo, haddii si cad wasiiradii ay u leeyihiin aniga qofka qaraabada ii ahbaa mudan inaan qoro oo aan shaqaalaysiiyo, oo cadaaladdu sidaa tahay, madaxweynihiina dhaqankiisu sidaa uu yahay, waxa weeye wax la dhowrto ma laha. Ragga musharaxiinta ah ee halkan fadhiyo, Soomaali iyo dadka Muqdisho oo dhan waxay idiin fiirinaysaa isu gooni ah. Shalay ninaan idinku reer ahayn baa halka joogay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, si fiican baadna xukunka oga dhigteen. Haddii maanta aad ninkan odaygaa ka aamustaan, macnaheedu waxay tahay dowladnimo looma socone, dad gooniyaa loo socday bay noqonaysaa. Laakiin haddaad ninkan odaygaana sidii shilay aad oga dhigteen kii hore aad oga dhigtaan, dowladnimada iyo waxaad u hiiliseen dimuqraadiyadda. Waadna mahadsantihin.
Xildhibaane, aad baa umahadsan tahay. Adinkana waxaan kaga mahad celinayaa sida aa u dul qaadanaysaan oo u dhegaysanaysaan dadka hadalka jeedinaya. Ila soo dhaweeya, laba qof unbaa hadli doonto hadda kabacdi. Intaasaan sheegaya. Marka waxaa ila soo dhaweysaan keliya Suldaan Cumar Maalin Maxamuud. Awe, ma joogaa? Waa kana soo 2 daqiiqa haystaa.
Asalaamu calaykum dadka qiimaha badan, madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarayaal hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, cid kasta magaca ay leedahay iyo taytalka ay meel ku fadhido, rag iyo dumar, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka socdaa meesha la yidhaahdo, inkastoo laga dhawaajiyo Siinay. Siinay laba qaybooday aheyd, waa la barakiciyey. Qayb waxaa deganaa reer adoogay, qaybna waxaa deganaay reer habartay. Magacayga waxaa la yidhaha Suldaan Adoogii cagafta laga dhigay waa adeerkay, waa kamaa sii fadhiya dhinaca habartaa ii fayoobeed. Ayaduna waxaa anigu 2 bilood ka hor adoogi dhintay, ayadana haddaa lagu jiraa. Marka meel ii fiyow hawada ma jirto walaalaheen. Anigoo ah Suldaan Cumar Maxamed Siyaad, waxaan leeyahay Xasan Sheikh walaalkay, dadka waxaa ka baqaya guryaha dukumentiga ay u haystaan oo kale uu kamid yahay hadda. So wuxuu qaadaya kuwaana hadda ama uu naga qaataa jooga oo Hotel Aljasiira kamid yahay. Intaa haddaan ka imaado, niman raggii daaraheenii dunshay ee dibadda noo saaray ayagoo dalxiisa dadkii nagu dul meeraaya, waryaa barxadda fiiray saan ka dhiga, ma aragtay say u taal, ma aragtay? Waxaa loo ciidankii loo diray iyo aa kasoo sheegayaa mogtaha ka ducaysanaa iyo madfaca deegta suranaaba. Waxa aan u doodayno waa inaan difaacnaa. Sida Cabdi Qaybdiid iyo ay sheegeen nimankii walaalaha yahay Jacfar, fadhi ma jiro. Sheekh Shariif, Sheekh Axmed, Sheekh Maxamuud, Sheekh Muuse Cigalle, dadka qaar inay saas u yaqaaniin u malay maayo, iyo ra-iisul wasaareyaasha.
Waxaan ka sugaynaa aniga ilmahaygii waxay jiraan oon hadda aadi rabaa Israac meel la yidhaah. Waxay kaloo jiraan alle kuma samadiide. Hadda waxaan ka imid hooyoo jirta saldhigii galbeed. Ilmihii qur-aan waa ka tageenoo qur-aan ma dhigtaan, kuwa iskoolka dhiga jira iskool ma dhigtaan. Dhibaato adduunyo oo noo dhiman ma jirto. Adooga cagafka iyo aniga nima wax islahana wax la dhaafaayo ma jiraan. Meesha ugu dambaysay waleemahaas ma aha. Waxaan diyaar u nahay inaan isdifaacno. Nin baa waxaa la yidhi, nin yahow shaag shimbirka jimcaha aan duulayn, shimbirka jimcaha aan duulayn. Wuxuu waa kii khamiisti dhintay 7 bilood ka bacdi Xasan waa dhintay, inta kalena aan iska gaarsiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waa yahay, suldaanka aad buu umahadsan yahay. Adinkana waxaan idin rajaynayaa aad baa u dulqaadateen, aad baa umahadsan tihiin. Kelmadii ugu dambeeyey waxaad ila soo dhaweysaan Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf ii ah in laygu casuumay xiritaanka kulankan. Waxa badan laysugu sheegay waa ku kalsoonahay sidii kala duwanayd oo dadyowgii waayo aragnimada iyo shaqooyinka kala duwan lahaa ay u soo sheegeen wixii aynu dhibsanaynay oo soo maray. Aad baan raalli uga ahay. Haddaan dib damco inaan ugu laabto mid mid uga faalloodo, waa waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin sidii loo yiri iyo sidii loo dhigayba raalli baan ka ahay, waadna mahadsantihiin. Taa haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan si kooban, annagu maantayto isku tiim baanu nahay. Waxaanu nahay dad u damqaday Soomaaliya, dad dareenkoodu u keenay inay marxaladda maanta la joogo in isbeddel loo baahan yahay isku midaysanahaya, dad wixii ka soo gaaray hawshaani siday u dhacday ka tabanahaya wax oo runtii isku dareen ah baanu nahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo adduun baanu ku nool nahay. Adduunka qofku markuu ku nool yahay oo tagto, horumarka iyo dowladnimada iyo jiritaanku dhammaantood iskama yimaadaan, challenges baa jira. Challengeska hadda annagana haystaa oo aan la diriraynaa waa kuwii bini aadamka haysan jiray. Haddaanu gadaal in yar u milicsado 100kii sano oo u dambeysay oo Soomaaliya, annagu waxaanu dowladnimada si rasmi ah u qaadanay 60kii. 60kii markaanu qaadanay, maanta waxaanu isku haysanaa sidee dowladdeenna u maamulanaa, sidee isbeddel u xaqiijinaa, sidee uga nabadgallaa si wanaagsan aanu wax. Bini aadamku intuu noolaa waa kala afkaar duwanaa. 60kii markii xorriyadda la qaadanayay, dad Soomaaliyeed baa sideennaan oo kale u taagnaa oo lahaa waa in gumaysigu naga baxaa oo aynu xorriyadda qaadanaa. Kuwa kalena dhinaca kaley taagnaayeen, waxay lahaayeen Ingiriis iyo Talyaani ha noo joogo. Marka weligiis baa bini aadamku sidaa u kala duwanaa. Sidoo kale markaan 60kii midoobaynay, dad baa wax kasta oo ay gaari karaan u huray in midnimadii Soomaaliya oo aanu garan karro danta ku jirtay inay timaado. Taa marka laga tago, dad baa waxay aaminsanaayeen war midnimadiina naga daayo oo dadku sidiisa ha u kala joogo. Weligood baa bini aadamku sidaas u kala fikra duwanaa. Waxaa nasiib leh kuwa dariiqa saxda ah Ilaahay ku hanuuniyo. Annaga maantayto dalkeennu waa noo baahan yahay, duruuf adag baa jirta. Warkeennii maantay 4tii galabnimo aan bilownay, 11ka habeennimona weli sii socda. Waxa aan kaga hadlaynaa waxa weeye sidee isbeddel nabad leh oo dadka iyo dalkaba dan u ah oo dowladnimadeenna adkayna sidee u helnaa. Waxaa nasiib wanaaga inteennaan meesha maanta isugu timid inaanu nahay intii dhanka saxda ah Ka soo jeeday. Waxaanu la mid nahay 60kii dadkii u dagaalamahayay in dowladnimo la helo. Waxaanu la mid nahay kuwii midnimada u dagaalamahayay. Kuwa naga soo horjeedaana waa kuwii cagsigooda ahaa oo caawa meeshaan ka maqan. Marka waxaa sharaf noo ah inaanu isku kaashanayno wax dalkeenna iyo dadkeenna dan u ah, wax aan hubno inay guulaysanahayaan. Waa hubnaa inay guulaysanahayaan afkaarta aan hayno. Marka waxaanu noqon doonaa dadka taariikhdu sida fiican u xusto. Waxaanu noqon doonaa dadka dadkii ka soo horjeeday ay dhuuntaan oo taariikh xumo iyo ceeb iyo in laga adkaado intaba intay isugu darmadaan ay dhuuntaan. Ilaahay baa mahad leh. Noloshu bardun halgan ma horteene, dhanka aan ka soo jeedno inteennaan iskaashanaysaa inay tahay dhanka guulaysanahaya, dhanka xaqa ah, dhanka ay tahay qofkii Ilaahay taariikh wanaagsan la maago inuu maro. Waan hubaa sawirada meeshaan ka soo baxa iyo afkaarta ka lagaga hadlahayo in madrasooyinka Soomaaliya lagu dhigan doono waqtiyada soo hormara soo socda. Qof kastoo halkan ka hadlayna waa geesi qaran. Qof kasta oo fikirkiisa iyo tabartiisaba dhanka saxdaa u jeediyeyna, kan cararay ama danaystay ama ka soo horjeeda la taariikh ma aha. Waa nasiib Ilaahay baa nagu aadiyey. Noloshu halgan la'aan ma dhacdo, laakiin dhanka saxda ah oo guulaysanahaya Ilaahayna mariyaa mahad leh. Inteenaana naga isu dariiqaas aanu marayno. Wax tusaale yar haddaan soo qaato, annagu waxaanu haysanaa war dastuurka Soomaaliya. Waxa dowladda lagu yahay waa dastuurka. 2012kii baan dastuurkii aan isku ogeyn samaysanay. War ha loo laabto, dad gooni ihi ma bedeli karaan dastuurka. Dastuurkoo lagu kala tagay waa dowladnimadoo lagu kala tagay. Mowqifkeennu annaga waxa weeye ha lagu adkaysto dastuurkeennii hore, annagoo wada jirana ama aan wax ka bedelno ama aan daysanno. Waa boosishinka saxda ah oo dowladnimadu aysan dhaafi karin. Waana hubaa kan guulaysan doono inuu noqon doono qofkii wax ka duwan. 12kii, 2012kii baa shaqaynahaya istusay waa isaga iyo aragtidiisa, wuxuuna la micno yahay dadka aan taariikhdeenna ku jiri jiray, laakiin aan la xusinin, aan la haddaan wax loo raacan nasiib leh. Sidoo kale waxaanun fikrad ka haysanaa oo aynun ku cadnahay anna ku guulaysan doonaa war doorasho loo dhan yahay oo laga tashaday ha la galo. Mowqifka naga soo horjeedaa waxa weeye doorashadii laydiin garto aada, doorashada sidii la raba ahna waa laydiin qabanayaa. War maya, war doorasho waa in loo dhan yahoo dalkoo dhan ay ka dhacdo, waa in heshiis lagu yahay. Waxaan intaas ahayn waan hubaa inaysan soconayn. Ilaahay baa mahadle dhanka saxda ah oo dalka iyo dadka saxda u ahna mariyey. Waxyaabaha laysku hayo oo kale waxaa ka mid ah mowqifkeennuse uu ka cad yahay NCC da dadkii la oran jiray oo gobollada Soomaaliya dowlad goboleedyada ahayn, war ha dhammaadeen iyo looma baahna inay dhan yihiin, waxa maqan looma joojinayo. Mowqifkeennu waa cadyaho, waxa weeye ha dhammaado, ha loo dhammaado, ama lagama maarmi karo mid iyo labo ayaga ka mid ah. Hadda waxaanu taagannahay wax micnaahoy leeyihiin lama arkee, hore ha loogu socdo. Maxaa Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa lamidka ah maxay yihiin? Loo joojin maayo. War waa loo joojinahayaa. Awal baanu ka kaban la'ayn wixii naga soo gaaray maqnaanshihii Hargeysa, war mid kale yaanaan ku darin. Waa nasiib wanaag in boosishinkeennu uu yahay war NCC ha dhammaato. Taa marka laga tago, qurba joogtaa ka mida iyo afkaarihii hadda aan ka hadlaynay waxa laysku hayo. Qurba joogta waxaa lagu soo saaray sida loo aqoonsan yahay iyo sida inay dalkoodii ku soo laabtaan loo adkaynahayo. Waa kaga duwannahay annaga. Annagu waxaan qabnaa qurba joogta qofka Soomaaliyeed dadku dalxiis iyo xoog suguma aysan tegine, Waa dad musiibo qaran oo dhacday iyo duruufo jira oo dadkeenna ka dhacday ayagoo cararahaya. Hadda ka hor anugu waxaan aqaanay annagoo isla wada helnay qof kasta oo Soomaali ah oo qaxay oo dibadda tegay wuxuu naftiisa ka badbaadinayay mid kale oo Soomaaliyeed oo xagga tegay. In dadkii aan sidaa u qabnay oo welibana dhaqaalihii wax ka qabtay oo aqoon nagu soo kordhiyey oo mustaqbalka dadka wax weyn ka ah oo maalgelinta dadka ka qayb qaatay in loo daraabo oo la yidhaahdo maxaa tihiin, war waxaasi waxa weeye fikrad khaldan. Ilaahay baana mahadleta guulaysanaysa oo ah inaanun qurba joogta u qabno fikirkaas fikir ka duwan. Ilaahay baana haleeshiiyey, waana ta guulaysan doonta waqtigay doontaba ha qaada. Xaqiiqatan markaan si fudud u hadallo maantayto sida dastuurkeennuna qabay runtana ah waxa weeye, anigu maanta waddankan hadda shaqooyinka aan hayo murashax baan ahay in doorashooyin lagu heshiis yahay markay yimaadaanna wixii Alla qadaray inaan ka qaadaan diyaar u ahay. Xaqiiqatan dhaqanka Soomaalida iyo dastuurka jira haddii la fiiriyo, haddii maantayto sida Soomaali u dhignayd la fiiriyo, Ismaaciil Cumar Geelli oo madaxweyne ah, ninka la yidhaahdo madaxweyne Mustaf, ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale, hadday ila soo istaagaan oo ila tartamaan anigu ma dhibsanahay. Welibana hadday iga adkaadaan waa u hambalyaynahayaa, waana soo dhawaynahayaa. Waa sidaas sida Soomaali ay ku jirtay, u qornayd, isku aqoonsan tahay. Laakiin maanta in la yidhaahdo qurba joog yahay ku imow fiisooyin la adkeeyey ma aha sidii Soomaalida aan rabno, Soomaalida aan raadinayno, arrinta aan raadinayno ma aha. Taa marka aan ka gudbo waa qurba joogta Soomaalida, waxaan ka hadlahayaa ayadana si kooban arrin aada looga hadlay oon la qabo sidii loo yidhi si ka badanna aan hubo inaanan u dhihi karin, oo lamida oo ah iibka dhulka dowladda. Sidii loo yiri si ka badan inaanan u dhihi karin baan u qabaa, yaan qabaa. Marka wakti isaga dhumin mahaye, waxaan leeyahay annagu waxaanu ku tashannay dokumentigeennana ku qoran dowlad qalbi leh inay Soomaaliya ka dhisanto, dowlad dadkeeda nugul iyo dadka taakulaynta u baahan qalbi u leh, dowlad ilma dadka nugul. Marka aan leeyahay dumarka iyo caruurtaan aada uga dan leeyahay, yaan uga ujeeddadaydu ay tahay. Marka dowlad u daran dadka nugul, ummadaha waxaa lagu eegaa horumarkooda iyo meel inay u socdaan iyo qorshahooda sida ay dadkooda tabarta daran ula dhaqmaan. Dowlad barakicin iyo boob iyo dhulku jiidid iyo dumarkii ooyahayay hadda halkaan aan joognay ee aynunu arkayno saa u dhaqmaysa ma aha dowladda aan Soomaaliya u rabno. Sidaas ma aha, runtii ma aha. Marka waxa weeye maantayto qof hal qol ku jira in qof villo ku jira looga qaado oo waxa weeye cuqubada ka imaan kardha iyo iimaan la'aanta ku jirta iyo mas-uuliyadda ku jirta inaanaan qayb ka ahayn oo aanu leenahay war sidaas in wax u dhacaan raalli kama nihin. Sharaf iyo taariikh iyo nasiib wanaagba way noo tahay. Ugu dambaynta waxaan rabaa inaan waxyaabaha aan ku kala duwannahay ma soo koobi kara, waa badan yihiin. Mandate-ka annaga dastuurkeenna waxaa noogu taalla shacabka haysta. Tusaale, madaxweynaha ama doorashada soo socoto madaxweynaha waxaa dooranahaya dadka wakiilka uga ah ama dadka oo caadiga aha dooranaya. Hadda waxay maraysaa mandate-ka Villa Soomaaliya taallaa, war adiga orod 3 sano qaado iyo 2 sano qaado. War waxaasi ma aha Soomaaliyadaan rabnay, ma aha. Mandate ma bixin kadho Villa Soomaaliya. Waktigeeda marka la gaaro, maalinkeeda marka la gaaro, laga bilaabo madaxweynaha Oo 15-ka May ay tahay inuu mandatekiisu ku dhacahayo iyo kuwa gobollada jooga, waa in qof walba waa yaqaanaa meesha mandate-ka uu ka qaadanahaye, waa in dadka wax la weydiiya. Annagu haddaanu nidhi sidaasaa dowladnimo ah saxna ah, Ilaahay baa na waafajiyey, waana dariiqa guusha. Kuwa marka qaba mandate-ka madaxtooyada laga qaataa, kuwa qaba maaragtay inay extension loo gartay wax ku noqon karaan inaan diidno waa aqoon dowladeed, waa nasiib wanaag, waa taariikhdii oo meeshii saxda ahayd aan ka istaagnay. Ilaahay baa mahadle inuu nagu aadiyo dari dadka guulaysanaya. Galabtay 3:30 aniga teleefon baa iisoo dhacay. Waxaa la yidhi kulankan annaga sida dastuurkeenna ku jirta xorriyadda aasaasiga oo qofka muwaadinka ah wax taaban kara ma leh. Qofku waa hadli karaa, waa xuquuqkiisuu sheegan karaa, banaanbax salmi uu samayn karaa. Maanta waxaa la yidhi waa la baajiyey kulankii maanta halkaan isugu imaan lahaa. Waa walwalay, maxaan samaynaa baa nidhi. Sababta hadda halkaan aan ku fadhinaa waa geesinimo iyo ina maaragtay iyo in maaragtay qofkii qoorta i qabanahayow aan ku arkay ii imow waayo. Laakiinse digniin baan hoteelka loo soo diray sida isoo gaartay, ma shiri kartaan baa la yidhi. War ma ahayn sidaas dowladdaan rabnay annaga. Annagu dowladdii Soomaaliyeed oo aan rabnay dowlad qalbi leh, dowlad xuquuqda aasaasiga ah ee dadka u haysata u taagan, dowlad corruptionka neceb, dowlad mandate-ka dadka aan khasbaynin, wataa dowladda annagu aan rabno. Si kasta ha noqotee ismaandhaafka iyo dadku ama danaysi ha ku kala tageen, ama ha ku kala tageen aqoon la'aan, ama qabyaalad ha ku kala tageen, bini aadamku intuu jiray baa khilaafku jiray. Sidaa waxaase nasiib leh dadka Ilaahay waafajiyo dhanka guulaysanahaya oo xaqa ah. Inteenaan isku timid dhibkana soo gaaray ka sokow inaanu isugu hambalyayno, war dhankii xaqa ahaa oo saxda ahaa oo guulaysanahayay baanu joognaa maantayto. Marka waxa weeye dhibtu dunidu waa sunno, sunnadana waxa weeye waa u dulqaadanaynaa, guushana waa gaaraynaa. Taariikhduna sidaasay u qormi doontaa. Waxay u qormi doontaa qofkii ka danaystay kuwa naga caqli badan oo naga mas'uuliyad badan oo aan doonayna dantooda awgood nooga haray baa jira. Waxaa jira kuwo si caadi ah ay la noqotay baa jira, laakiin nasiib wanaag inteennii maanta halkaan isugu timid waxaynu ka simannahay sidaan baa taariikhda iyo nolosha iyo dowladnimadu u habboon. Annagu dowladnimaan rabnaa Soomaaliyeed, annagu isku duubnibaan rabnaa Soomaaliyeed, annagu wax ka sokeeya taariikhsan ma rabno. Annagu ma rabno dadkii dalka Soomaaliya dhiigga u daajiyey ama wax Xasan u taray sidii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo kale in la ihaaneeyo diyaar uma nihin annaga. Waxaanu diyaar u nahay in qofkii Soomaaliya wax yarna ha noqotee taarta in la buunbuuniyo oo la guneeyo baanu diyaar u nahay. Uma nihin in maaragtay in qofku sacrifice inuu u sameeyo dalka iyo dadka ay noqoto wax aan meesheeda laga qaadin amase aan la barin jiilka soo socdo qofkani wuxuu dadka uga yahay. Kulankeennaana ka mid ah inaanu bareeray, inaanu danta Soomaaliya usoo istaagnay, inaanu farqiga aan la leenahay dadka naga soo horjeeda aynun caddaynay. Maaha inaanun qabiil kula dirirayno, kulama dirirayno. Afkaartaas aasaasiga ah oo haddii la waayo dowladnimo la waayahayo baanu kula diriraynaa. Intaasaanu kaga soo horjeednaa. War dalkeenna dal casri ah, war dadka maanta tartan bay ku jiraan, ha naga reebinina. War maantayto dastuurka iyo doorashada iyo afkaarta aasaasiga ee dowladnimada haddii aynun u xadgudubno, waxa weeye dowladnimo la'aan baa nagu dhacaysa. Dowlad dad aan lahayna iska noolow micna ma laha. Dowladnimo waa sharaf, waa meeshaan Soomaaliya la rabno.
Waa waxa dadkoo dhan deeqa ee maaragtay qof gooni ah uusan ku nasanaynin ee Soomaaliya aan waxa aan la rabno way. Halkan waxaa fadhiya, marar badan baa waxaan maqlahayay ikhyaarta, ma rabo inaan kala magac sheego, laakiin rag 20 sano ee danahooda si gaara hadday dabcaan inay u raadsadaan heli kari, laakiin aan yeelayn, haddana aan la raadinaynin in la laalusho oo la waxeeyo, sababtoo ah waxa ay ku qanacsan yihiin waxa guusha leh, waxa horumarka leh, waxa taariikhda leh, waxa dowladnimada leh inay yihiin waxa ay aaminsan yihiin. Inaan wada guulaysanaan rajaynaynaa. Kuwa naga dhuuntay ama na lugooyeyna waxay taariikhda ka mudan yihiin bay arki doonaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin farahayaa dadaal. Wax kastoo meeshaan laga yiri waa ayidahayaa, waana idin mahadnaqahayaa waktiga dheeraadkaas. Mahadsan. Thank you.
Waayahay, Ra-iisul Wasaare Shirdoon Saacid aad buu u mahadsan yahay. Dabcan intii qof oo halka ka hadashay, imse qofaa ka hadashay halkan, qiyaasi kartaa? Marka dadkii halkan ka hadlay hadalkooda waa note-ka waa la qaadayay. Ugu dambeynta waxaa laga soo saaray war murtiyeed ama communique. Halkan waxaan uga yeerayaa Xildhibaan Koshin oo Axmed Cabdi Koshin oo inoo akrin doona communique-ga shirka ka soo baxay. Kadibna waxaa si official shirka noogu soo xiri doona Madaxweyne Shariif. Soo dhawo, xildhibaan.
Asalaamu calaykum. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo mowqifka uu ku fadhiyo madashan quruxda badan. Waxaan jeedinayaa waa war-saxaafadeed wada jir ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed, sharci iyo amni ee Soomaaliya marayso. Muqdisho, 22-kii Sebtembar 2025. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay maraysaa xaalad siyaasadeed iyo mid sharci ah oo xasaasi ah, taasoo saameyn ku leh jihada dowlad-dhiska, amniga iyo kala guurka siyaasadeed ee dalka. Iyadoo dastuurka ku-meelgaarka uu yahay hannaanka sharciyeed ee mideeya shacabka Soomaaliyeed, ayaa haddana waxaa muuqata khatar ku saabsan midnimada qaranka, amniga guud ee dalka iyo kalsoonida shacabka guud ahaan. Waxaan aaminsannahay in mas'uuliyadda ilaalinta danta qaranka ay tahay waajib wadajir ah, annaga oo qirayna islamarkaana caddaynayna in shacabka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin dowlad hufan, cadaalad ah, isla xisaabtan leh, ilaalisana xuquuqda muwaadiniinteeda. Sidaa darteed, war-saxaafadeedkan wadajirka ah wuxuu xambaarsan yahay mowqif cad oo siyaasadeed, mid sharci iyo baaqyo ku wajahan hoggaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha sharci dejinta, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo bulshada caalamka ee taageerada joogtada ah la dul taagnayd dowlad dhiskii Soomaaliyeed. Qodobada bayaankan waa kuwo qeexaya xaaladda siyaasadeed iyo sharci ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ay ka muuqato mugdi weyn oo ku saabsan kala guurka siyaasadeed, dastuurka, ammaanka qaranka iyo ku tumashada xuquuqda aadamaha. Qodobka koowaad ee war-saxaafadeedka wuxuu u dhigan yahay sidan: ku tagrifalka dastuurka iyo wax ka beddelka halka dhinaca ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaan si adag oo wada jira u soo jeedinaynaa, ugu soo jeedinaynaa iskudayga, uga soo horjeednaa iskudayga madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ku beddeleen dastuurkii 2012, iyadoo aan la helin wadaroolka siyaasadeed oo ku dhisan nidaamka federaalka ah. Habdhaqankan kelitalisnimo waxa uu dhaawac weyn u geystay kalsoonida shacabka iyo hannaanka siyaasadeed ee dalka, waxayna wiiqday rajadii iyo kalsoonidii shacabka ee ku aadanayd dowladnimo hufan oo ku dhisan sharci iyo cadaalad. Qodobka labaad, dubudhaca doorashooyinka saddex dowlad goboleed.
Waxaan si wada jira ugu baaqaynaa in si deg dega loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada ee muddo xileedkoodu dhammaaday, iyadoo loo marayo hannaan dastuuri ah, hufan oo lagu kalsoonaan karo, si loo xaqiijiyo sharciyadda hay'adaha dowlad goboleedyada iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Waxaan sidoo kale xasuusinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in waxa ka socda maamul goboleedyadu ay ka soo horjeedaan sharci kasta oo waddankan u yaalay. Tusaale, Galmudug muddada dastuurigii waxay ahayd 4 sano, laga bilaabo 2dii February 2020 ilaa 2dii February 2024. Hirshabeelle muddada dastuuriga waxay ahayd 4 sano, laga bilaabo 11kii November 2020 ilaa 11kii November 2024. Koonfur Galbeed muddada dastuurigii waxay ahayd 4 sano, laga bilaabo 19kii December 2018 iyo ilaa 19kii December 2022. Haddaba waxaa waajib ah in si deg dega loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, si loo xaqiijiyo sharciyadda hoggaanada iyo maamulka nidaamka federaalka. Qodobka saddexaad, amniga qaranka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan si wada jira ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay joojiyaan ku mashquulidda tallaabooyinka siyaasadeed ee muranka dhaliyey, kuwaasoo dibidhac ku keenay dagaalkii lagula jiray khawaariijta. Haddaba, iyadoo la ilaalinayo sharciga ciidanka xoogga dalka iyo xeerarka difaaca qaranka ee si daahfuran waajibinaya ilaalinta xuquuqda ciidanka, daryeelkooda, saadkooda iyo dallacsiintooda, in dib loogu laabto dagaalkii khawaariijta, cadowgana loogu xereeyo waddanka Soomaaliya. Qodobka afraad, xiriir la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaan shaki ku jirin inuu istaagay xiriirkii siyaasadeed iyo wada shaqayntii dastuurku qeexayay, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Xaaladdan ayaa ah caqabad culus oo khatar ku ah hannaanka federaalka, amniga qaranka, midnimada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidaa darteed, annaga oo ka duulayna waajibaadka dastuuriga ah ee ina saaran iyo ilaalinta danta guud ee dalka, waxaan si wada jira u cambaaraynaynaa tallaabooyinka madaxweynaha federaalka iyo xukuumaddiisu ay sida ula kaca ugu fogeeyeen labadaas maamul. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa inay joojiyaan qalalaasaha siyaasadeed iyo amni ay ka wadaan Jubbaland iyo Puntland, ilaaliyaana dastuurkii 2020 2012 ee heshiiska lagu ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha federaalka inuu ka gudbo arrimo shakhsiyeed una gudbo kan ummadeed, isla markaana uu si shuruud la'aana u aqbalo kaalinta muhiimka ah ee Jubbaland iyo Puntland, lana furo wadahadal dhaba oo lagu soo celinayo wada shaqayntii labada heer dowladeed ee federaalka iyo dowlad goboleedka. Qodobka shanaad, mugdiga xilliga kala guurka siyaasadeed. Waxaan muujinaynaa werwer iyo walaac xooggan oo ku saabsan hubanti la'aanta haraysay geedi socodka xilliga kala guurka siyaasadeed iyo qabsoomidda doorashooyinka loo qorsheeyey dhammaadka muddaxileedka dastuuriga ah ee ku eg 15-ka May 2026. Waxaa muuqata in madaxweynaha federaalka iyo xukuumaddiisu ay ku guuldaraysteen inay caddeeyaan nidaam doorasho oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana ay soo bandhigaan hannaan hufan oo lagu maareyn karo wareejinta awoodda xilliga kala guurka. Arrintani waxay khatar ku tahay kalsoonida shacabka iyo joogtaynta hannaanka dastuuriga. Sidaa darteed, annagoo ka duulayna waajibaadka dastuuriga ah ee ilaalinta danta guud ee dalka, waxaan si wada jira ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay ka waantoobaan iskudayga muddo kororsi ay ku raadinayaan doorashooyinka heer degaan, dowlad goboleed iyo federaal ee isbarkan, lana og yahay in muddada hartay aan lagu qaban karin doorashooyinka madaxweynuhu dabada ka riixay, loona baahan yahay wada xaajood siyaasadeed oo dhaba si wada jir ah loogu dejiyo nidaam doorasho qaran oo heshiis lagu wada yahay, si looga fogaado fagaag siyaasadeed iyo hoggaan la'aan dastuur ah oo khatar ku ah mustaqbalka Jiritaanka dowladnimadii Soomaaliya. Qodobka lixaad waa ilaalinta dhulka danta guud, kuwa shacabka iyo barakicinta qoysaska saboolka. Waxaan si adag uga soo horjeednaa ficilada ay xukuumaddani ku fulinayso barakicinta xooggan ee qoysas sabool ah oo muddo dheer deganaa dhulal ay xaq u lahaayeen inay ku noolaadaan, iyagoo dhulkaasi sharci darro ah loogu wareejinayo ganacsato macaash doona, kuwaasoo xiriir siyaasadeed iyo mid bulsho la leh madaxweynaha talada haya iyo xukuumaddiisa. Iibinta dhulka danta guud waxaa loo marayaa hannaan ka soo horjeeda xeerarka qandaraasyada iyo habraacyada maamulka maaliyadeed ee dalku leeyahay. Lacagaha ka soo xereedo iibinta dhulkaas laguma shubo khasnadaha dowladda ee sharcigu farayo, balse waxaa si sharci darraha loogu wareejiyaa akoono gaar loo leeyahay. Arrintaasi waa musuq maasuq cad, ku takrifal awoodeed iyo ku tumasho xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha federaalka iyo xukuumaddiisa inaan si joogto ah ula soconno diiwaangelinta tacadiyada ka dhanka ah xuquuqal insaanka, kuwaasoo loo geysto shacabka marka laga barakicinayo, iyadoo loo adeegsado ciidamada qalabka sida, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Daba waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa qodobada soo socda. A, dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay ka baxday xayndaabka waajibaadkii dastuuriga ahaa iyo hoggaansanaantii xeerarka xuquuqal insaanka ee shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah, isla markaana waxay ku tumatay qiyamka diinta Islaamka ee ilaalinta xuquuqda muwaadinka. Sidaas darteed, Madasha Samata Bixinta Qaranka, xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka ee labada gole iyo ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed meel wal ay joogaanba waxay qaadi doonaan tallaabo kasta oo sharci ah oo looga hortegayo tacadiyada iyo barakacinta shacabka. B, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay gudaha dalka, dibadda iyo meel kasta oo Soomaalida ku sugan tahayba abaabulaan banaanbaxyo nabadeed oo joogta ah. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay xaq sharci, waxay leeyihiin xaq sharci ah oo difaacu nafsi ah, self defense, sida uu dhigayo shuruucda caalamiga ah iyo kuwa maxalliga. Madasha Samata Bixinta Qaranka. C, Madasha Samata Bixinta Qaranka iyo xildhibaanada samata bixinta ee labada gole, ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed waxay ku hawlan yihiin inay dacwo sharci ah laga furo maxkamadaha dalka, kuwa caalamiga ah, si loo dhegaysto dembiyada culus iyo tacadiyada xuquuqal insaanka ee madaxweynaha federaalka, xukuumaddiisa iyo saraakiishii ku caanbaxay tacadiyadaas. D, waxaa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed isu abaabulo si hufan gudaha iyo dibaddaba, si codkooda loo mideeyo loona difaacdo xuquuqda guud iyo gaar ahaan xuquuqaha dadkeenna saboolka ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Ugu dambayn, annagoo ah Madasha Samata Bixinta Qaranka, xildhibaanada labada gole ee samata bixinta qaranka, ururada bulshada rayidka ah, waxaan si wada jira ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay si sharciga waafaqsan uga qayb qaataan joojinta ku takrifalka awoodaha, musuq maasuqa xadka dhaafay iyo tacadiyada xuquuqal insaanka ay fulinayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaa lagama maarmaan in si deg dega loo joojiyo iibinta dhulka danta guud iyo kuwa shacabka, barakicinta qoysaska masaakiinta, isla markaana si wada jira loola xisaabtamo dhammaan cid kasta oo ku lug leh ku tumashada xuquuqda bulshada, ha ahaadee saraakiil ciidan, hay'ado maaliyadeed ama ganacsato. War-saxaafadeedkan waxaa si wada jira u soo saaray Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka ee labadiisa gole, aqoon-yahanada, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, qurba joogta iyo ganacsatada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Kooshin dabcan oo inoo soo jeedinayey communique ka soo baxay shirka inoo socdaa. Waayahay, markan waxaad ila soo dhaweysaan xiritaankii gabagabadii shirka, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Magaca ma sheegaayo sida aan waqti usoo gaabiyo. Waa mahadsantihiin, waa mahadcelin dadka ka soo qayb galay ee madaxda madasha, xildhibaanada madasha, ururada bulshada, miidiyaha, dhammaan waxaa ku mahadsantihiin dulqaadkiinnii. Dadaa tigidi usoo goostay, dadaa meel dheer uga yimiday, waqti badanaa la fadhiyey, laakiin hawsha aan u fadhino waa hawl astaahisho in loo fadhiyo intaan iyo inka badan. Ku mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa magaca dadka halkaan ku shira inaan ugu tacsiyeeyo dadka tacdiyadu ku dhaceen oo dhulboobka ku dhintay iyagoo iska dhicinaya, inaan ugu tacsiyeyo. Intii dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u yeero dadkii tacadiyadu ku dhaceen dad kamida, odagii aabbihii hadduu joogo, waayeelka ahaay oo dhibka ku dhacay, haddii uu joogo ninka odaga ahaay oo dhibka ku dhacay, iyo ururka haweenka Maama Batuula hadday joogaan inay hore soo maraan. Waxaan u malaynaa odagii waayeelka ahay waa baxaa u malaynaa, saas miya? Ay bes waa sugaynaa. Iyo madaxda madasha, xildhibaanada hore soo mara. Wax kaliya waa taageero aan u muujinayno. Inta maadaha maan soo safta xildhibaanada. Qofka madluumka in la garab istaago waajib waaye. Senator Cabdi Qaybdiid, ninka dhalinyarada odagii dhibka ku dhacay aawa kale. Waxaan muujinaynaa sida aan uga soo horjeedno tacadiyada ku dhacaaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan muujinaynaa kutumashada sharciga. Beryahan waxaa aada u soo batay dadka loo xiraayo inay dowladda sida ay wax u maamulaysa ay ka soo horjeedaan. Dad badanaa waxay ku jiraan xabsiyada, dad badanaa dhibaataysan oo dheeraadka ah dadka mataqaanaa la barakiciyey, saad sheegteen, oo dhammaantooda u ah maxaan ku idhaahdaa dhibanayaal hawsha sharci darrada ee magaalada Muqdisho ka socota. Ma ark odagii ma jooga odagii? Bas waa sugaynaa. Ilaaha ku mahadsan inay ka badbaadeen, intooduba ay maanta nala joogaan, Ilaaha ku mahadsan. Laakiin runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado in ciidankii loogu talagalay, ciidankii qalabka sida ee sharafta badnaay ee naftooda loo carbiyey dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay difaacaan, in maanta lagu mashquuliyo inay guryaha ku dumiyaan waayeelka, dadka maxaan ku idhaahdaa u baahan kaalmada, inay maxay ahaato ku mashquulaan inay guryahooda ka kiciyaan. Waa arrin aan la aqbali karin. Ninkaas waayeelka culummada ah ee aada arkayseen in baalla afkeeda laga soo bixiya, kor soo saara, kor soo saara.
Korkeen.
Korkeen.
Hore kursi loo dhigo.
Waa dhalinyara keen. Maasha Allah. Runtii wax aada looga xumaado waa sidaas oo kale Maama Batuulo iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo habeen mise maalin loogu gala guryaha, gurigii ay lahaayeen oo haweenku lahaayeen. Ninkii la garaacay aaway? Marka Soomaaliyey dhammaanteen waxaan garab taagannahay dadkaas ramsiga u ah ama calaamada u ah ama tilmaanta u ah tacadiyada ka dhacaaya magaalada Muqdisho. Kulligeen waa diidannahay, waa idin garab taagannahay, raalli kama nin waxaa idinku dhacay. Dowladnimona ma aha waxaasi, waa laga soo horjeedaa. Ciidanka qalabka sida waxaan ugu baaqaynaa sharciga inay ilaaliyaan, ahdaaftii loogu talagalay inay fuliyaan, cadowga inay la diriraan, shacabka inay ilaaliyaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Shirkuna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.